Mala moo ducaysataane, waxaan odhan lahaa aynu u faataxayno raggii dalkan u shahiiday ee xorriyaddeen dhaliyey in Ilaahay u naxariisto. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaalow, mudan madaxweyne, ma 80 jir baa tahay? Ma 40 sano ayay Somaliland tala ku mooday? Ma 9 sano ayaad Somaliland hor fadhiday? Waxaan kugula talinayaa wixii hore lagu yidhi anoo og inaad aqbalayn. Maanta waxay danta Somaliland ku jirtaa oo aad Somaliland wax ugu taraysaa adiga oo ka baxa tartanka siyaasadda. Iga yeeli maysid, waayo Alla kuma tuso talada toosan inta badan. Waxaynu se eegi doonaa halka ay ku dambayso. Ha istaaga nin kale dalka waan kaaga lex jeclo badanahay. Intaad soo martay in black baanu soo marin, ha istaago. Xaggay joogeen ragga maanta waxaa ku hadlaya ee afkii hantiwadaagga nagula wareegsanaya ee islaamaha iyo odaasha ku qaldaya dal baa la burburinaya? Waa tuug doonaysa inay awoodda dalka ku hayaan, inay ciyaal ku jaawareeriyaan kumana fadhiya. Somaliland ku dhisi mayso Maxamed Xaaji Raac Cigaal oo yidhahdo gar iyo gardaran ku soo baxaya. Madaxweyne, haddaad ka dawada waynu iska arkayna arrintaas.